Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaal tuulo ka tirsan gobolka Mudug. Mas-uuliyiin dhacdadan ku tilmaamay mid Al-Shabaab ay doonayeen inay markaasi kaga hortagaan duulaanka ku wajahan ee bilaabashada dagaalka wejiga labaad. Waxaanu eegi doonaa sheekada ku saabsan dabka la qabadsiiyey tuulada ay markaasi dadka rayidka ay ku noolaayeen iyo waxa Shabaab markaasi ay ka dhigan tahay. Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dad badan oo u afduubnaa kooxda Al-Shabaab oo lagu guuleystay in markaasi laga soo saaro gacanta kooxdaasi kadib howlgal ay markaasi sameeyeen ciidanka dowladda iyo kuwa beesha Xawaadle. Waanu eegi doonaa howlgalkan oo isna ka dhacay markaas gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan qoyska ka kooban aabbe iyo caruurtiisa oo 7 gaaraya oo dhammaantoodba ciil iyo cararo ay u qabaan Al-Shabaab aawadeed ugu biiray ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Si guud wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa beesha Xawaadle iyo weliba ciidanka xoogga dalka howlgale ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Wararka xilligan gobolkaas ee naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay howlgal culus ka sameeyeen agagaarka degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkan waxaa lagu beegsaday goob ay markaasi deganayeen kooxda Shabaab. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde ayaa waxa uu markaasi howlgalkaasi ku tilmaamay in markaas ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab, islamarkaana ay ku dhibaateynayeen dadka rayidka ahi. Waxa uu markaasi guddoomiyaha mas-uulkan markaasi ka tirsan guddoonka gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Buulo Burde, uu markaasi sheegay in ay soo badbaadiyeen dad shacab ah oo u afduubnaa kooxda, sidoo kalena ay markaasi soo daayeen gaadiida ku xayirnaa halkaasi. Waxa uu yidhi: waxaanu maqalnay in kooxaha Al-Shabaab ay dad shacab ah iyo weliba gawaari ay ku haysteen halkaasi, waanu ku baxnay, dadkiina waanu kasoo badbaadinay. Sidoo kale waxa uu sheegay dad tobaneeye ka badan inay ahaayeen dadka markaasi dabcan laga soo badbaadiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in dadkaas dabcan ay iyagu ahaayeen kuwo markaasi dhibaato la kulmayay kooxda Shabaab intii ay la joogeen. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in si dirqi ah ay uga baxsadeen xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan goobta ay weerareen ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleeda ah oo markaasi dabcan iyagu lagu hayay dadkaasi. Gobolka Hiiraan waxa uu markaasi ka mid yahay meelaha dhowr jeer howlgallo Al-Shabaab markaasi lagu beegsanayo ay ka dhaceen. Sidoo kale Shabaabka gobolkaas dhowr jeer waxa ay ka sameeyeen afduub ay u geysteen dad rayid ah, haba u badnaadaane dad dhalashaan ku abtirsada beesha Xawaadle. Gobolkaas oo Hirshabeelle ka tirsan bartamaha Soomaaliyana dhaca ayaa waxa uu markaasi dabcan isagu xudun u noqday kacdoonka shacab ee ka curtay dalka, kaas oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Waxaan hadda muuqanaya in kooxda Shabaab mar kale iyaga iyo weliba ciidanka dowladdu in ay ku hardamayaan gobolkaasi. Gobolka Mudug haddii aanu eegno oo Galmudug isna ka tirsanna, wararka xilligan inaga soo gaaraya halkaas ayaa waxay sheegayaan dab la qabadsiiyey deegaan lagu magacaabo Huldooyaale oo markaasi dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan ayaa waxaa la sheegay in markaas dabcan ay dab qabadsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dabka la qabadsiiyey guryo ay deganaayeen dad shacab ah. Arrintan ayaa ujeedkeeda waxaa markaasi lagu tilmaamay in kooxdu ay ugu gol leedahay inay markaasi ku fashiliso ama ay ku qalqalgeliso bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo laga yaabo meelaha markaasi uu ka curan karo inay ka mid tahay koonfurta gobolka Mudug. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxa uu markaasi sheegay in qorshaha lagu gubay tuuladaas guryihii ku yaalay ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Waxaana mas-uulkan iyo weliba saraakiil kale oo ka mid ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan gobolkaas ay iyaguna sheegeen in kooxda Shabaab ee fuliya dhacdaasi ay markaasi fuliyeen amar ay soo siiyeen hoggaankooda sare, islamarkaana qorshooda uu yahay fashilinta dagaalka gobolka Mudug ka soconaya. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Shabaab oo ku aadan eedeyntan markaasi loo soo jeediyey.
Galgaduud iyo Mudug oo bartamaha dalka ah waxaa markaasi ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo markaasi bilowgiisiiba guulo waaweyn laga gaaray. Welise howlgalka deegaano badan ayaa ku dhiman gacanta kooxda Shabaab oo markaasi ciidanka dowladdu ay isku diyaarinayaan bilaabashada wejiga labaad ee markaasi deegaanada gobolkaasi ama goboladaasi looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Haddii aanu eegnana markana, aabe iyo weliba caruurtiisa ayaa waxa ay markaasi qaateen go'aan ciil iyo carro markaasi ka dhashay oo ay markaas u qaateen, islamarkaana ay ku biireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Gaashaanle sare oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Ceyrow waa aabbaha 7 dhalinyaro ah oo 5 ka mid ah ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda, halka labada kalena markaas ay ku baxeen gacanta kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Labada wiil ee la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Jaamac iyo sidoo kale Faarax ayaa waxay ka mid ahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii tegay ayaana lagu dilay caasimadda. Gaashaanle Ceyrow iyo 4 dhalinyaro ah oo uu dhalay ayaa hadda waxay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda ee Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Waxay si gaar ah ugu sugan yihiin degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo dhowaan dowladdu markaas ay gacanta ku dhigtay. Aabbahan iyo caruurtiisa ayaa waxay markaasi dabcan ka mid ahaayeen ciidankii xoreeyay Xarar Dheere, halka wiilka shanaad ee uu dhalayna markaas uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaanuu ka tirsan yahay ilaalada xarunta baarlamaanka Galmudug. Si guud qoyskan hadda waa qoys ciidan. Waxaa markaasi dabcan ay ku sheegeen sababta ku kaliftay in ay markaasi ka mid noqdaan ciidanka dowladdu inay tahay in markaasi Shabaab ay dhibaato xooggan qoyskooda markaasi kula kacday. Gaashaanlaan ayaa la weydiiyey su'aal ah markaasi ama dabcan su'aal ku saabsaneyd sababta dhammaan qoyskoodu ay ugu wada biireen ciidanka dowladda. Waxa uu yidhi, xilli aan ku nooleyn Xaradheere, aniga iyo ilmaha aan dhalay ayaa Al-Shabaab soo galeen degmada, waxaana aad u diidanaa aragtidooda. Waxay markaasi ugu baaqeen in aan iyaga ku biiro, waanse ka diiday. Xilligaas aniga oo haystay ciidan aan badnayn ayaan Al-Shabaab dagaal culus kula galnay degmada Xaradheere. Markaas wixii ka dambeeyena magaalada ayaanu isaga baxnay, ayuu yidhi. Ilaa iyo haddana waxa uu sheegay in markaas uu weli dagaal kula jiro. Waxa uu sheegay caruurteedu ama caruurtiisu inuusan markaas isaga ku qasbin inay askar noqdaan, balse iyagu ay doorbideen in ay markaasi ka barbar dagaalamaan aabahooda. Waa qoys markaasi dabcan deegaankooda inay xoreeyaan iyo weliba tacadiyo kaga yimid kooxda Shabaab aawadeed ay ku qasabtay in markaasi ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka. Dhacdooyinkan waa kuwa ku yar markaasi in lagu arko furimaha dagaalka, inkastoo ay jiraan aabba iyo caruurtiisa ama walaalo wada dhashay oo mararka qaar lagu arko furimaha dagaalka, haddana waa naadir in la arko markaasi qoys intiisa badan ama caruurtiisa inta ku noolba ay dhammaantoodba ku wada sugan yihiin hal aag, iyagoo markaasi ka wada tirsan ciidanka dowladda. Sheekadan waxaa si weyn markaasi u faafisay warbaahinta dowladda oo ku tilmaamtay qoys markaas ay ka go-an tahay xoreynta deegaankooda iyo guud ahaanba deegaanada kale ee dalka.